Siminaarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa ku saabsanaa tababarka tababarayaasha maareynta deegaanka ayaa lagu soo xiray maanta magaalada Muqdisho. Waxaana soo qabanqaabiyey agaasimka guud ee agaasinka isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana loo qabtay wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdikariim Xirsi oo ah la taliya arrimaha deegaanka iyo Ismaaciil Mustaf oo u hadlay maamul goboleedyada.
Agaasime, tababarkan oo shalay noo bilowday runtii wuxuu ku cover gareeyey macluumaad aada iyo aada u qiimo badan oo aan aaminsannahay inuu wax ka tari doono tayada iyo aqoonta kasoo qaybgalayaasha ay kula noqon doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen oo loo tababaray inay noqdaan tababarayaal inay noqdaan. Waxyaabihii aan cover gareynay ilaa shalay iyo maantay waxay iskugu jiraan tobayadan soo socda: climate change and adaptation, environment oo ka hadlaysay sidii climateka iyo maarata isbeddelka cimilada sidii loola qabsan lahaa. Waxaa ka mid ahay environmental impact assessment oo ku saabsan mataqaanaa sidii loo samayn lahaa project environmental impact assessment inta project mashaariic inta la bilaabin, si looga fogaado wixii negative impactiya ay mashaariicdu ku yeelan karaan.
Loo baahnaa aan is leenahay wax badan oo ka bedeli karaa aqoontii meesha laga qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii kala duwaneed ee casharada kala duwaneed noo soo jeedisay ee labada maalmood aan meesha ku sugnayn. Iyagana waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Kolley labada beri aan meesha isku imaanay, waxaan is leenahay casharadii loo baahnaa ayaa la qaatay. Waxaan kusoo aaday xilligii loogu talagalay oo mudneed inay la qaato ayaa ahayd, waayo waxyaalaha meeshaan kusoo barnay waxaa ka mid ah waa TOT training. TOT training waa waxaa la rabaa marka waxii meesha lagu bartay inay dib loola noqdo maamul goboleedada ama xafiisyadii laga yimaaday oo lagu tababaro shaqaalihii naga dambeeyey. Marka waxaan is leenahay waa kaalin aada u fiican.
Ugu dambeyn waxaa siminaarka soo xiray agaasimaha guud ee agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed.
Maamul goboleedyada dalka, kasoo qaybgalayaasha ka socda maamul goboleedyada dalka, kasoo qaybgalayaasha tababarka ee ka socda dowladda federaalka, miidiyada ama saxaafadda, idinkoo dhan waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan qiimo badan kadib, waxaa farxad u ah agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu fududeeyo qabsoomidda tababarkan soconayay labadii maalmood, shalay iyo maantay, kaasoo ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado aqoonta loo leeyahay arrimaha la xiriira environmentiga iyo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada ee heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Markii aanu qabanqaabinaynay arrinkan inuu hirgalo, waxaan arkaynay inay jirto baahsanaan badan oo laga hadlayo ama aan arkaynay inay jirto baahi loo qabo aqoon in loo yeesho arrimaha deegaanka, hadday jirtana lasii xoojiyo. Marka taas ayaa nagu dhalisay. Waanu ku faraxsanahay inaan isu keenno intaasoo qof oo ka kala socda hay-ado kala duwan oo dowladda ah. Runtii waxaa kasoo qayb galay tababarka, sidaa la wada socotaan, dad matalaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, ka socda wasaaradda deegaanka, ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, ka socda wasaaradda beeraha iyo disasterka. Mowduucyada ama topicska looga hadlay sida climate change adaptationka ama la qabsiga isbeddelka cimilada, arrimaha qiimeynta mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda ama qiimeynta saameynta mashaariicda kala duwan ee waddanka ka socda, arrimaha biodiversity-ga ama noolaha kala duwan, arrimaha la xiriira saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay beeraha, Arrimaha la xiriira water resource managementiga iyo arrimaha la xiriira sidii wax looga qaban lahaa biyaha ama roobku markuu doo biyaha tirada badan oo aan la kaydinayn ama si degdega ku dhaafaya dadkii iyo dunyada u baahnaa.